Mudanayaasha sharafta leh, waxaa maanta idin hor yaalla afar cutub oo ka mid ah cutubadii dib u eegista dastuurka lagu soo sameeyey. Waa afartii cutub ee ugu dambeysay. Kuwii hore waxay ku ekaayeen cutubka sagaalaad oo ahaa garsoorka, oo wiiggan horraantiisii naga dhammaaday. Sidaa wada ogtihiin, dastuurka aanu dib eegista ku sameynaynay ama dastuurkeennii 2012 waxa uu ka koobnaa 15 cutub. Dhammaan 15-ka cutubba dib eegis baa lagu wada sameeyey. Marka farsamo ahaan waxaan rabaa inaan kor maro, maadaama sagaal cutub aynu ka soo shaqaynay, hadda kuwayna hor yaallaana ay yihiin afar cutub, tootalka tirada guudna ay noqonayaan 13 cutub. Cutubkii 10aad ee dastuurkii kumeelgaarka ahaa waxaa la odhan jiray cutubka guddiyada madaxa bannaan. Markaa dastuurkan cusubi si ka duwan sidii kii hore ayuu u qaabeeyey guddiyada madaxa bannaan. Sida idin hor yaalla ama bejka labaad waxaa ku qoran in guddi madax bannaan oo walba lagu xalliyey cutubkii ay khusaysay. Tusaale ahaan, guddiga golaha adeega garsoorka wuxuu ahaa guddi ku dhisan cutubkaas, waxaa la geeyey cutubkii ku habboonaa, waxaa ku soo aragteen cutubka sagaalaad. Guddiga xuquuqa aadamiga waxaan ku soo aragnay cutubkii labaad uu ku jiray afartii jabtare hore aynu ansixinay. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqana waxaynu ku arki doonaa cutubka maaliyadda. Marka guddi walbaa wuxuu ku jiraa cutubka uu khuseeyey. Mabaadi'da guud ee la rabo inay yeeshaan guddiyada madaxa bannaan oo ahayd mabaadi'i guud oo guddi walba oo madax bannaan inuu dastuurku u sugo ay tahay, waxaanu nuxurkeeda geynay cutubka qodobada guud ee ah cutubka ugu dambeeya. Kaasi ayaa faahfaahinaya mabaadi'da guud ee laga rabo guddi madax bannaan inuu yeesho oo ay dhammaantood ka siman yihiin. Waxaa kaloo iyana farsamo ahaan aynu ka warqabnaa markii aynu marinay guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka in lagu dhafay guddiga xuduudaha oo labadaa guddi laysku dhafay, tiradii xubnahana la badiyey. Marka cutubkii 10aad sidaasuu ku baaba'ay. Hadda cutubka 10aad waxaa geli doonaa shaqaalaha rayidka. Maanta waxaan rabaa inay sanatarada iyo xildhibaanada sharafta leh doodooda ay ku simaan labada cutub. Waa laba cutub oo koob kooban. Tootalka qodobada ay ka kooban yihiin waa cutubka shaqaalaha rayidka oo sideed qodoba iyo cutubka finance oo 14 qodob. 14-kaa qodob ay maanta doodu ku salaysnaan doontaa. Waxaa kaloo markaa inoo hadhi doonaa laba cutub oo kale oo ah cutubka security-ga iyo ka qodobada guud. Afartan cutub aad bay uga kooban yihiin cutubadii aynu hore usoo aragnay. Mar labaad way ka duwan yihiin cutubadii hore, waxayna uga duwan yihiin waa cutubo 99% cutubo farsama ah ama technical ah. Kuma jiraan wax siyaasad. Waa laga yaabaa cutubka finance oo kale in looga hadlo arrimo lagu xalliyey heshiisyadii khayraadka oo aynu ku soo aragnay cutubkii shanaadna ku soo aragnay. Haddaad ku aragtaan cutubka shanaad markaa maraysaan, waxaan leeyahay cutubka labaad ee aan haddayna hor yaalla ama cutubka finance oo ah cutubka 11aad, waxaa jiri doona inaad jadwalkii 2A iyo 2B ee maaragtay daadejinta awoodda ama awood qaybsiga aad ku aragtaan. Marka waxaa markaasoo kale xigan doontaan jadwalkii aynu kaga nimi cutubka shanaad. Sideennu awalba codsan jirnay, xildhibaanada sharafta leh waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay qodobada ay ka doodayaan iskortaagaan, si howlwadeennadana ay ugu sahlanaato meesha ay doodda xildhibaanku taabanayso inay si fiican u abbaaraan. Guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhti ku filan oo uu si fiican dooddiisa u gudbiyo la siiyo oo aan mikrofoonka laga joojin. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa In la dhammaystiray maxdar qoraalkii ama minitiskii afartii cutub, waxaan leeyahay shantii cutub ee hadda aynu ka baxnay, oo xildhibaan walba aragtidiisii iyo araartii uu halkan ka jeediyey la kiibgareeyey, laydina hor keeni doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in dastuurkeennii hore aanu lahayn arar ama gogoldhig oo sida nuxurkiisa. Dastuurkan cusub waxaanu rabnaa inuu sido gogol xaad ama ararta, sidaa ku arkaysaan page-ka koowaadba. Waxaanu rabnaa xildhibaanadu iyaguna inay halkaa aragti nagaga kabaan, oo meelahaas ayada laftigeeda aragti aan uga baahannahay oo doodeeda ay ku darsadaan maanta. Inahaas ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.